Ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ ayaa maanta ku qabtay magaalada Kismaayo tababar ku saabsan tacadiga jinsiga. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Waa Beri Aadan Waa Beri.
Tababar ku saabsan habraaca saxaafadda ee loogu talagalay soo tabinta rabshadaha ku salaysan tacadiga jinsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana tababarkan labada maalin socod doona soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka NUSOJ Cabil Maxamuud oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana tababarkani ka soo qaybgalay wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa oo ugu dambeyntiina daahfuray tababarkan gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ Cabil Maxamuud, isagoona faahfaahin guud ka bixiyay tababarkani.
Salaam bacdigeed, maanta oo ah 22-ka Oktoobar waxaynu isugu nimid inaynu halkan ku daahfuranno barnaamijkan qiimaha badan ee tababarka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ay noo furi doonaan. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay barnaamij aada u qiimo badan oo ah in suxufiyiinta laga dhiso aqoontooda ama la kobciyo aqoonta ay u leeyihiin tabinta sheekooyinka la xiriira tacdiyada jinsiga. Tababarku wuxuu socon doonaa, haddii Eebbe idmo, waa muddo 2 maalmood ah oo ay maanta ku jirto, waqtigaasoo aynu cilmi badan isdhaafsan doonno hadduu Alla idmo. Waana barnaamij ay ku mideysan yihiin Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya iyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageero ka helay hay-adda UNFPA. Barnaamijkan horey waxaan uga soo qabanay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saxaafadduna maadaamay tahay dadka ugu weyn ee kaalin ka geysan karto, hadday noqoto dhan wanaag inay u isticmaasho saxaafadda iyo hadday noqoto inay dhan xunba ka egto, waxaana shaki ku jirin in saxaafaddu tahay cidda ay quseyso habka loo tabinahayo tacdiyada ka dhasha jinsiga. Waxaan ognahay in mar kasta ay laga maarmaan tahay in wixii xog ahoo jiro ee markaas taagan in bulshada loo soo gudbiyo ama cidda marka ayada ay quseyso in xogta loo soo gudbiyo. Laakiin arrimaha tacadiga ama falalka ka dhasha, sida kufsiga, sida dhaca iyo arrimaha kaloo la xiriiro, ilaan kufsi qaybo badan uu leeyahay, waxaa lama huraan mar kasta in xogta la qariyo, xogta shakhsiga dulmanaha ama dhibanaha loo geystay.
Ugu dambeyntii waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hadallo dardaaran u badan ah u jeediyey wariyaashii loo qabanayay tababarkani, ugu dambeyntiina daahfuray tababarkan.
Hadalkaaga keliya ayay xumeyn kartaa. Marka aad hadlaysaan, waxay Soomaalidu dhahaa hadal iyo dabba waxbaa ka dhaca. Haddaad qori dab qaado masalan, adoo aad islahayn wax ku gub, dhuxul baa kaa dhacaysa, waxbay gubaysaa. Hadalkaa ka daran. Hadalka aad hadlaysaan, waxaa la yidhi hadalka intuu afkaaga ku jiro ammaankaaga yahay. Intaada ku hadlin oo aadan duubin dirin horteed baa loo baahan yahay inaad ka fikirtid. Waxaad samaynayso, aad duubayso, markii la diro muxuu noqon karaa, inaad ka fikirtid intaada samaynin. Ixdiruu qabla alwuquuc buu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ani lafteed meel baan u degdegayaa. Waxaanu soo xurmeeyey shirka inaan idin furo. Marka wax weyn oo idin dhahaya male, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad ku hadlaysaanna Ilaahay uga cabsada. Shirkana waa noo furan yahay.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.